Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa ka warbixiyey laba kulan oo isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ay kaga qayb galeen magaalada Nairobi. Labadaasi kulan ayaa kala ahaa munaasabad ballaadhan oo hay-adda UN-tu ay ku xusaysay sanad guuradii aasaaskeeda oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa uu xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xusbiga isbahaysiga Jubilee, Aadan Barre Ducaale. Haddaba labadaasi kulan oo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ay ku wehelinayeen safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaadiiriye, ayaa waxaa si kooban uga warbixiyey safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Waxaa runtii farxad weyn noo ahayd in uu noogu yimaado dalkan Kenya, caasimadiisa Nairobi, wasiirkii khaarijiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka oo halkan ku yimi safar shaqo waxa uu shalay tole la kulmay ama ka qayb galay shir weyn oo ururka UN-ta ay ku maamuusaysay aasaaskeedii oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladdaas oo ka qayb galeen wasiirka khaarijiga ee dalka Kenya iyo madax sare oo ka tirsan dalka Kenya iyo dhanka kale madaxdii ugu sarsareysay UN-ta, ayaa waxaa ay runtii u ahayd fursad in wasiirku uu xafladda kula kulmo wasiirkii khaarijiga ee dalkan Kenya, Monica Juma. Labada mas-uul runtii waxay ka wada hadleen xiriirka dalka Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaana wasiirku usoo bandhigay fursadaha maalgashi, hadday noqoto iyo hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga kale ee dhaqanka iyo culturekaba, sidii looga wada shaqeyn lahaa. Wasiirka khaarijiga ee dalka Kenya arrintaa uu soo dhaweeyey, waxaana runtii ku ammaaneen nabadgelyada iyo horumarka ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland sameysay marka loo bandhigo, loo eego dhinaca Geeska Afrika, iyadoo ku dhiirigelisay in horumarka iyo dadaalka dimuqraadiyadeed ee Somaliland sameysay oo ah mid lagu faano inuu halkaa kasii socdo. Dhanka kalena, wasiirka khaarijigu waxa uu Dr. Sacad Cali Shire maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga isbahaysiga Jubilee, Aadan Ducaale. Runtii fursad wanaagsan ayuu wasiirka u ahayd inuu la kulmo hogaamiyaha oo uu uga waramo dimuqraadiyadda iyo horumarka ballaaran ee Somaliland samaysay iyo sidii labada dal isaga kaashan lahaayeen, gaar ahaan cilaaqaadka markay noqoto baarlamaanka dalka Kenya iyo baarlamaanka Somaliland. Waanu soo dhaweeyey hogaamiyuhu, runtiina waxa uu sheegay in ay tahay wax lagu faano horumarka ballaaran, hadday noqoto xagga dimuqraadiyadeed iyo hadday noqoto xagga dhaqaale intaba. Waxaa kaloo uu sheegay in dalka Kenya mar walba isagu soo dhaweynayo nabadda iyo horumarka geeska, cid kasta oo wax qabsatana iyagu markaa ay dhiirigelinayaan. Waxaa runtii iminkana aynu rajeynaynaa wasiirka oo joogi doona ilaa beritoole in uu nagala qayb galo xafladda furista xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi, iyadoo oo xafiiskii hore laga soo guuray, xafiis cusubna insha Allah beritoole la furi doono. Taasina waxay u noqon doontaa fursad runtii wasiirka uu insha Allah nagala qayb galo. Dhanka kale, waxaa u qorshaysan inuu la kulmo safiirada dalalka Yurub iyo dhanka kale iyagu halkan jooga ee qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, inuu insha Allah la kulmo wasiirku oo uga soo bandhigo ama uga warramo xaaladda dalka. Waxaan runtii ku faraxsannahay kulankan ama kulamadan u dhacay wasiirka khaarijiga. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inta hadhay inay guul ku dhammaan doonto.
Ilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.